رأيت الذنوب تميت القلوب ويتبعها الذل إدمانها، وترك الذنوب حياة القلوب وخير لنفسك عصيانها. رأيت الذنوب تميت القلوب ويتبعها الذل إدمانها، وترك الذنوب حياة القلوب وخير لنفسك عصيانها. رأيت الذنوب تميت القلوب ويتبعها الذل إدمانها، وترك الذنوب حياة القلوب وخير لنفسك عصيانها.
Su-aasha ugu horeyso wuxuu leeyahay saa'ilka: bismillahi raxmaan raxiim. Sheekhow, soonkii hore 3 beri ka hor ayaan umulay, waa gabar malaha. Kadib qayb ka mid ah ayaan guday, waxaana igu dhashay soonkii dhowaa. Maxaa igu waajiba?
Alxamdulilah. Horta su-aalaad idinku inaad weydiisaan xor baa u tihiin, anna inaan ka jawaabiyo inaan dhaho taa ka gudub xor baan u ahay. Marka koobaad taa ogaada, dee halkan aynu joognaayo qof walba dee waa xorriyad baa jirta, soo ma? Mid labaad, dee wixii aan gartana waan, wixii aan garan waayo horta isagu meesha kuwaba jiraba waar kaa ma garanayaan idin dhih. Waxaan anna dembi isu geliyey in idiin lugooye, dee meesha ma yaal. Haddaa idina xaq doonaysaan, annaa ajir doonayo, idinna xaqaad doonaysaan inaa idin dhumiyo waxaanan garanayn, anna ajirkaan doonayay aan dembi aan arkaba kasbado, ma yeelayo insha Allahu tacaala. Maxaad dhahaysaa? Wadaadkuu garan waayo, soo maha? Maxaa dhibo ilaada haddaa garan waaye? Waan garan waaye, anigaan waxba ka qabin garan waaye. Taa waxay baa hadda ismadii koofiyadda iyo cimaamada madaxa ka yar cesho, ceeb uma arka inaan garan waaye. Kuwa aan garto su-aaluhu dee midii caadi aan gartana caadi baa looga jawaabi, midii maagitaan ahna dee waan iska kin celin. Maagitaanka dee haddaa ay maagtaan anu dhibsan maaye, dee iska kin celiyo, idina ha dhibsanina. Su-aashu waxay ahayd: soon baa laygu lahaa, umul baan ahaa, soonku iiga tegey, soon kalaa iigu soo galay, maxaa laygu leeyahay? Horta soonkeeda intaad gudday mooyeen intii kale inaad guddaa lagaa rabaa, qadaheedi waa lagaa rabaa. Kadib waxaa daba yaalla in soonka kale kugu soo galo, haddii adigu gudi karay intaad fudaydsatay, wakhtigu kuusaa kugu dhaafay, towbadkaan iyo istikfaar iyo Ilaahay dambidhaaf inaad weydiisataa labaadoo lagaa rabaa. Labadaa way asaasaan waxa lagaga rabo. Sidaasaana iila saxiixsan aniga. Amaa wax dheeraadoo cuntiya raashin baa la bixin oo fuqahada iyada shaaficiyadu ay qabaan, wax weyn oo sal oo loo cuskada ma laha intaan garanaya. Billahi towfiiq.
Su-aasha labaad wuxuu leeyahay saa'ilkan: sidee loogu dareemaa salaada inay leedahay khushuuc ama lagu helaa khushuuc?
Alxamdulilah. Khushuucdu waxaa looga jeedaa ereyga khushuuc inaad salaadaadii og tahay oo la socoto, qalbigaaguna waxaad akhrinayso iyo waxa aad samaynayso uu xaadir ku yahay oo la socdo, iyada la jiro, ee qalbigaagu hawl iyo mashruuc iyo dan kale iyo bad kale uusan jirin baa la rabaa. Faatixada akhrinaysa la socoto, rukuucdaadaad rukuucda la socoto, waxaad ku tasbiixsanaysa iyo waxaad ku ducaysanaysa aad og tahay, qalbigaagu salaadaada la jiraa la doonaya intaad tukanaysa. Taa way khushuucda macnaheedu. Waxyaabaha lagu heli kara kow waxaa ka mid Ilaahay baryadiisa. Ilaahay baa bixiya quluubtana, Ilaahay baa gedgediya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baryadiisa inaad badiso inuu ku waafajiyo salaadaada khushuucdeeda waa rukni aasaasi ah. Waxaa labeeya salaada sunanka ka horeeya inaad ku dadaasho. Waxaa sunnada ka horeysa loo jideeyey, aadaanka iyo aqimkana waqti loogu dhexaysiiyey, xikamka waxaa ka mid a inaad horey u timaado, inaad sunno tukato, inaad waxoogay bal suuqii iyo murankii iyo sheekadii iyo haasaawihii aad bal waxoogay moogaato intaadan faradka gelin.
Qalbigaa marar badan lagu matalaa sida marwaxadaasoo kale de. Marwaxadda haddii la damiyo, markaa la damiyey miyay istaagtaa? Dee adoo adduunyo ku mashquulsanaa dalaq Allahu akbar haddaad tidhaahdo, qalbigu waa inuu sida marwaxaddii baashii duubo wareega weli maqnaadaa. Sheekadii waa inuu soo hooriyaa, mashruucii waa inuu soo dhammaystiraa, murankii waa inuu meel ku yar hubsadaa, salaadiina dhammaatayba dee. Saa darteed horay markaad u soo gasho, inaha horay sii dhammaan wixii ha kaasii yaraadaan. Waxaa kaloo saameeya daacada iyo dikriga Ilahay inaad badiso. Qalbigu markii dikri Ilaahay la badiyo, dikrigu ku tacalluqaayo ku xidhnaadaa. Markuu yaraadana dee waxaan kalead ku mashquulsan tahay buu ku xidhnaadaa. Saa darteed nabig alay slam wuxuu yidhi, ninkii yidhi ii dardaaran, wuxuu yidhi: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illaah, carabkaagu dikriga Ilaahay ha badiyo. Haddayba tii aad ajali kugu timaadana, aad waxaa u dhacda inuu carabkaagu ku dhago wixii uu badin jiray. Qofkii dikri badnaan jirayna dikrigii buu carabkiisu markay kontaroolka iyo ismiisaamiddu gacantiisa ka baxdo tiibuu ku hadaaqaa. Ninkii bad kale ku jiri jirayna dee baddii kale ku hadaaqaa. Salaadda haddaad ku jirtoo dikri badnaan jirtay, dikrigaasuu qalbigaagu ku xidhnaanaya. Haddaad bad kale ku jiri jirto baddii kale aad ugu mashquulsanaydna, tan wey dhimashada aad u xasuusata. Markaad salaadaha gelaysaan, nabigu waxaa mararka qaarkood uu dhihi jiray: salli salaata muwadicin, salaad nin adduun ka tegayo tan ugu dambaysa sidii u tuko xasuusnow. Waxaad u tukataa salaadan kadib inaad dhiman doonto. Qof ay ku jirto salaadan kadib waa dhiman doontaa, ma akhriya salaadaa unbuu qalbigiisa ku wareegi kowdhaha mise wax kaluu ka fikiri? Markaa salaadaha gelayso, mowdkaa hortaada lasoo dhigaa. Inahaas waxyaabaha kaalmayn kara ka mid tahay. Billahi towfiiq.
Saa-ilkan wuxuu leeyahay, Sheekh, qur-aanka oo lacagta lagu qaato ka waran dugsiyada?
Alxamdulilah, dugsiyada haddii looga joogo tacliimta iyo baritaanka qur-aanka lacagta lagu qaataay way bannaan tahay. Qur-aan qof lagu akhriyey oon la barin yaaba nabigu banneeyey in lacag lagu qaato. Xilliga nabiga alai sl salaam, saxaabadu Abu Saciid Alkhudri ka mid yahay baa niman gaalaa soo martiyey, waa laga seexday. Marka dhaqan wanaagsan maaha martida laga seexdo. Ilaahay wuxuu qadaray ugaaskii iyo suldaankii reerka baa wax qaniinay. Wixii geedo la ismarmarin jiro o dhan inta la mariyey bay waxba ka tari weyey. Markaasay isku noqdeen, war meesha niman baa ina kor fadhiyey marti ahaaye, bal iyagu inay waxayaanan fiirinayno inoo kaca. Waa loo yimid. Markaase war ninkii odayga ahaa baana laga qaniinay oo seexan la, wax walbana la samayn oo kari weynaye, wax dawaa ma haysaan? Markaasay dhaheen haa, wax lagu dawey waa haynaa, laakiin dee maxaad bixinaysaan? Martidii waad naga seexateen, annaga laftaydu bilaash idinku samayn mayne, nala gorgortaba. Ari 30-aa lagu heshiiyey. Ari 30 ari boqorkii iyo suldaankii way mogta. Ari 30-a ee hadday daweeyaan oo isninkaa caafimaado, way yimaadeen, faataxay ku akhriyeen, fag ninkii waa ka booday. Ilahay wax ka waday mogta, Ilahay ku karaamaynaya saxaabada. Arigii baa la soo siiyey. Markay soo dareersadeen bay isweydiiyeen, warni arigan ama waxaan samaynay maban xalaal baa mise maaha? Xoolahan aan ku soo qaadanay qur-aanka ma xalaal baa mise maaha? Waxay yidhahdeen yaan la qaybsan ilaa nabiga uga tagno. Xayntii ariga waa soo wadeen, nabigay u yimaadeen, saasaa dhacday, arigiina waa kalay dheheen. Wuxuu ihi innaa xaqa maa akhadtum calayhi ajran kitaabullah, kitaabka Ilaahay baaba ugu wanaagsan oo ugu xalaalsan waxaad ujuuro ku qaadataane qaybsada, anna igu dara buu yidhi. Anna igu dara wuxuu uga jeeday inaynan waxoogay dhib waxay dareemeen amay xaaraan tahay. Ani laftayda qaybta igu dara markuu yidhaahdo, xalaalnimadeeda wax shaki aba wuu ka bixi qalbigii, inay si fiican qalbigooda ugu xasiluu rabo. Marka insha Allahu tacaala dhib male, laakiin dee maadaama su-aasha la keenay, macallimiintuna hadday ujuuro qaadanayaan ilmaha si fiican wax u baraan. Siday ka yaabaan ilmaha si fiican wax u baraan. Waa dadow badane markii waxbaa lagu qaadan la yidhaahdo, ikhlaaska iyo daacadnimada iyo haka tegina camalkan aad samaynaysaan. Nabigan alay slam waxaa ka sugan uu yidhi: ina Allaha yuxibu idaa camila axadukum camalan an yuxsina. Ilahi wuxuu jecel yahay qofkan shaqa hadduu qabto inuu wanaajiyo. Shaqadiiba qur-aan hadday tahay, waxaa labaadoodan halmaamin, waxaan waa qur-aan iyo ajire. Dadka in agoonayaan waxba haysan baa jire.
Qayb kaga dara dadkaan waxba haysan iyo agoonta aan waxba kari karinna wax kaga daro, iisoo maraa malagii galaa ha dhihina. Sax, noloshii baa ku xiran dee, macallinkana mas-uuliyaad baa saaran, reerihii iyo mas-uuliyaadkii laga rabay. Hadduusana dee ilmihii wax ka qaadin waxma bari karo, waanu ka tagaa. Wax qur-aan bartaba, qur-aan wax baraba la waayay noqon. Dadkii bara, wax ka qaata, si fiicanna u bara. Inta aan waxay qur-aan ku barata haysaninna wax ka aqbalo. Intaan waxba haysanin waxaan umayn dugsiyada xaafadda ku yaalla haddii dadku abaabulan yahay oo loo qaybiyo, mid walba laba saddex ilmood baa kaga soo hagaagi lahayd. Kaan wax haysaninna waa qur-aan intaa ajir ka raadsada. Billahi towfiiq.
Su'aalkan waa xawash ahaan fi su'aal: rajul yusalli yaqra alqur'aan walakinahu yashku min kathrati almacaasi.
Alxamdulilah, nin qur-aanka aada u akhriya haddana dembi badan ka sheeganaya.
Tukada wala tukada.
Oo tukada. Salaadu waa waajib lagu lahaa wanaagsan, haddii khushuucdeeda aada loola yimaadana, ama hadda ama gadaal. Ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar, waa li Ilaahay sheegay subxaana wa tacaala. Insha Allah saamayn bay ku yeelan doontaa. Laakiin qur-aanka haddaad badisay, salaadana aad tukatay, shahawaad naf baa kaa xoog badan oon caawa dhan ka sheekeynaynay. Ilaahay dikrigiisana badi, waxaa dhici karta saaxiibbo xun inaad ku lamaan tahay, saaxiibbo wanaagsan u bedelo. Meelahaad xumaan ku baratay hadday jirtana ka wareegoo meel kala tag. Meel markaad ka guurtana ee meel cusub timaadana, nolol cusub iyo dabeecad cusub baa la bilaabaa. Sidii dhagoole ninkii la dhihi jiray baa qof kale la iska dhigaa. Bilahi towfiiq. Waa koox carabi oo aan akhrina. Ka warran buuri salaad af Soomaali lagu akhriyey iyadoo laleeyahay luqada Carabta carab baa iskale. Waxaan weydiiyey ninka Soomaaliya ku akrinaya faatixadiisa u akhriyay, faatixadii muxuu akhriyay? Nin dhintay oona magaciisa sheegaynin baa Soomaaliya meel ka mid a af Soomaaliya ku aadaamay. Ma maqasheen? Af Soomaaliya nima ku aadaamo Soomaaliya ma maqasheen? Ninkii anugu isaga ma weydiinin, laakiin isagu dhintaa, Allah u naxariisto. Nin laakiin saaxiibba ay ahaayeen oo meesha la joogay baan weydiiyey. Jabhadihii Soomaaliya ahaan jireen, jabhad buu ahaa. Arrintaa waa jirtaa buu yidhi ninkaa, laakiin waa ninkaa waa nool ii sheegay. Wuxuu yidhi waa qaaweyn, waa qaaweyn, waa qaaweyn, waa qaaweyn, Allahu akbar. Salaad af Soomaaliya kuma asaxdo. Qur-aanku waa inaad qadarkii faatixadii akhridaa. Allahu akbarna ilaah baa weyn, Soomaaliya salaad ku asixi mayso. Luqaddii carabiga ahayd arkaanteedii waa inaad barataa. Marka salaadaasi ninka nin carabi baran la ma aha, waa nimaan rayn, uma jeedo carab baa iska leh. Had markii uu yidhi waan garan la'ahay iyo erey baa iga khaldamay iyo tan aan baranaya lahaysax maaha masalada. Masalada waxaa weye Soomaali baan aniga Soomaali baan ku tukan, carabtu carabiga ku tukadaan. Sheekadaasi nin salaad diiday warkii waay. Masaajid hareeraha qubuur kaga yaallaan, laakiin dhinaca qiblada aynan ka ahayn ka waran? Salaadu way asixi, laakiin qubuurta iyo masaajidda meel la isuguma geeyo. Hadday qubuurtu ka dhis ku tiilay meeshana masjidkaa qalada, hadduu masjidku ku yiilayna qubuurtaa qalada. Qubuurta meesha qubuurta ha la geeyo, hadba kii fudud baana marka dambe hadba kii fudud baa la qaadaa. Qubuurtu iyo masaajiddu ha la kala qaado. Asalba qubuur salaad loo soo dhaweeyey bay aadamuhu shirki inay sameeyaan ka soo bilaabatay xilligii Nebi Aadam intii ka dambeysay iyo nabigu ka dambeysay calayhim asalaam. Su-aal saddexaad wuxuu leeyahay tana ka horeysa miyaan ka boodaa? Ninkani masale caqiide ah baa ku qalloocatay. Haddaan idiin akhriyay hadalkiisa wuxuu yidhi waa idiin sheegi doonaaye, idinkaa iga markhaati kici. Wuxuu leeyahay Ilaahay soo caadil maaha. Su-aashaa ka jawaaba.
Maya.
Waxa la isweydiiye maaha, soo maaha? Waxa su-aashay u timid dhegayse ka dambeeya. Wuxuu yidhi, muxuu hebel loo cadaabay, hebel loo cadaabi waaye? Ninkaa de masale caqiidaa ku qalloocatay. Hebel waxaa loo cadaabay wixii daal la yidhi ee dembigaabuu dayn waaye. Hebelna waxaan loo cadaabin markii waxa dembiga waa lagu naargeliye daal la yidhi buu iska daayey. Walilaahi almathalu laclaa. Kaba soo tag adiga, halkan waxay nagu yaalla soo iskuul maaha. Ardaygii wixii macallinka iyo maamulku ka rabeen sameeya miyaa la ciqaaba? Ardaygii samayn waaya haddaan nidhaahna maamulku cadaalad ma aho, kii edab daraa iyo kii edabta fiicnaaba maxay kii edab daraa u ciqaabeen? Haddayba kii edabta fiicnaa daayeen, xataa caqliga bini aadamkeena sax ku ahayn. Ummaddu ninkii edab daran, tuugga dadka xoolahooda dhacaya, ha la qabto, ha la xiro, ha la ciqaabo. Maxaa loo ciqaabaya haddii cadaalad jirto? Baa tuugga la daayo oo qof aan waxba xadin lagala mid dhigo. Ilaahay baa taa diido oo Qur-aanka ku yidhi: afanajcalu lmuslimiina kalmujrimiin maa lakum kayfa taxkumuun. Oo wuxuu ku leeyahay Ilahi, wuxuu leeyahay, waa nin caqligaaga wax si ka yahay. Ma kuwii tuugtii dembiilayaasha ahaa baan dadkii fiifiicnaan lamid ka dhigaa? See wax idinka yahayoo xukunka cadaalad labadaasaa isku mid laga dhigaa aad uga fahanteen. Marka qof waxaan rabaa inaan idhaahdo, cadaaladdaa kugu qalloocatay, caqliguna wuu kaa hurdaa. Sababtoo ah nin tuugoo dambiile ah ba waxaad leedahay cadaaladii waxay keenaysaa ninkii akhyaarta ee nadiifta inuu la mid noqdo. Ilaahayna wuxuu ina baray, innaguna caqligeenna ku garannay, labadaa dee isku mid ma aha. Labadaa qof isku mid ma aha. Qof daayac oo Ilaahay taqi oo ka cabsaday ciqaab ma mudna, qof dembi galayna ciqaab buu mudan yahay. Intaa keliya weeye. Markaa masaladu yeeri waxoogay qofka bilaash looma ciqaabina, isagaa mutay. Qofkana lagama daynin bilaashee, amarka Ilaahay buu u hogaansamo, wixii lagu ciqaabi lahaa buu iska daayay. Markaa baashu yeeri kugu dabagadoomin. Wuxuu yidhi, salaada casarka 11-ka iyo badhka haddii la gaarsiiyo isagoo madhab gaar iyo xanafiya la haysta ka waran? Asalku salaaduhu in waqtigooda horey laga tukado wey. Oo nabiga alay slam acmaashu u khayr badan wuxuu ku sheegay: salli salaata liwaqtiha. In laga dibdhigo oo intaa waqtigu dhammaan la tukadana dembi maaha, haddaan qorax dhaca lala sugin. Intay qoraxdu guduudanaysee ay sii hoobanaysa haddaan lala sugin. Tuu nabigu yidhi haddaan la gaadhsiinin, tilka salaatu lmunaafiqi yajlisu yarqubu shamsa xataa idaa tadayafat lilguruubi naqara naqratayni laa yadkuru llaha fiiha ilaa qaliilan. Salaad munaafiq waaye, kas ninkii ula suga oo kolba qoraansadoo yidhaahda ma gaarinee sug, markay sii baalka dhigta deena qalabqalab kaga siiya. Qofay mashquul ku noqotay maalin ama halmaan maalin u geeya maaha, qof caado ka dhigtay waaye. Yejlisu yarqubu shamsa waa nin fadhi oo qoraxda isha ku haya, wuu la sugaya, kaa lama ogola. Laakiin intayna halkaa gaarin dembi ma aha in dib loo dhiga, duruuf noqotayaa iyo jamaaco ilaalisayaa iyo madhab noqotayaa, taasna dembi ma aha. Su-aasha kale wuxuu leeyahay, atixiyaadka hore haddaan nabiga lagu salliin ka waran? Wuu asaxayaa. Atixiyaadka dambe ay rukni tahay inaad ku sallida nabiga calayi salaam, kan hore laakiin haddaan nabiga ku salliin wuu asaxayaa, rukni maaha. Qof kale wuxuu leeyahay, su-aalihiisaa bataye, qof sigaar cabbay oo uu ka soo shiirayo masaajka inuu gala ma u bannaan tahay buu leeyahay qof kale. Ha oo maya, laba xaala hadday tahay wuu geli karaa. Haddaan masaajidka cidiba joogin oo urtiisu ciday gaadhaysaba jirin oo keligii intuu soo galo wax ku akhrista ama ku tukado, dee dadkaan dhibaysaabaa loo diidanaaye dadba ma joogo. Hadday dadku raalli uga yihiinna ha, oo ay dadka meesha joogaayeen iyagu raalli uga yihiin, xaqoodaa la ilaalinayay inaanu dhibine, xaqoodiiba hadday ka tanaasulaan dhib ma laha. Mid saddexaadna waxaan ku daraynaa ha, haddaan xukun sharci iyo seef sharci jirin oo dadka xumaha ka celinaysa, khayrka iyo wanaaggana ku riixaysa, ugu kaalmaynaysa, dhinacaa kaba dambaabee, haddana masaajka wuu geli. Jamaacadaba hadduu la tukanayo Jamaacadii haddaan kaba caydhinno, salaadaba uu ka taga, ka waran? Hadda jamaacaduu soo galay, urtiisiibaa dad dhibtay, dhibtaa dembi yarunbay iska noqon. Laakiin salaadda hadduu ka tago waa dembi weyn iyo waa gaalnibaa la isku haystaa. Qofkuna shaydaanka bannaanka haddii lagu baxo oo jamaacaadkii dadka uu ka go'o, maalmaha hore wakhtiga horead ilaalin, maalmaha dambena wakhtiga dhexdiga gadaal baa ka tukan, keligaa markaad noqoto maalinka dambena salaadda way ku dhaafi. Marka saa darteed akhafu dararayn bay iska noqon, dadka inuu dhibo ma bannaana, uma bannaana dhihi mayna. Marka warka saas u waafajinno, masaajidka inuu tago ma bannaana dhihi mayno, laakiin sigaarka inuu cabo ma bannaana dhahayno. Masaajidku waa waajib, sigaarkuna waa xaaraana, iska daa. Haddaad cabto gal masaajidka, dadkaa dhibaysana waa dambaabi, ogow. Garaa waqtiga la joognaan ka hadlayaayo, dee qofkaad masaajidka ka caydhisaan makhmaaraad buu geli sooma ilaa dadka masaajidka soo geli baaban leenahay, waxba dhib ma lehe, ha la isaga dulqaato. Haddiiba masaajidka uu ku jiro, adigana inaad shalay daysay baa laga yaabaaye, Ilaahay ha loo barya inuu deyntiisa waafajiyo. Qofkan su-aashiisa ugu dambaysa wuxuu leeyahay: qof sigaar jeebka ugu jiro ama tubaako ugu jiro ama qaad ugu jiro, salaadiisu ma asaxaysaa? Maadaama jirkaaga iyo dharkaaga iyo meeshaad ku taagan tahay inay daahir tahay shardi ahayd, salaadiisu way ansaxaysaa. Waxyaabahan xaaraan weeye, nijaasa maaha. Saas darteed warkaad sheegtay tahaaradu waa sax, laakiin kuwa waa nijaase inta ka keenta adiga. Fuqahadeenna Shaaficiyadu nasan waxay u caddeeyeen tubaakadu inay xaaraan tahay, laakiin aanay nijaas ahayn. Nasan fiqiga Shaaficiyadu ku qoran tahay. Imaamu Nawawi minhaajkiisa qaybta tahaarada markuu ka hadlahayo, kullu maa'icin mar bay ahayd kii hore, kullu maa'icin markuu yidhaahdo wax kastoo dareeraya buu daqaa'iqulminhaajka ku fasirayaa. Waxaan uga jeedaa buu yidhi waxyaabaha xaaraanta ee qallalan inayna nijaas ahayn inaan sheego, sida tubaakada. Tusaaluhu soo qaatay waxay tahay kalbangi, bangigu tubaakada la yidhahda magaceeda, marna ka tumbaki bay ku dhahayaan, marna kalbangi bay ku dhahayaan, ama banji. Banjigay fuqahadeenna minhaajka Nawawi ka hadlayaan daqaa'iqiisu shuruuxda dhanna soo qaataan waa tubaakada.
Wuxuu leeyahay saa'ilkan, qofka diinta ka ridooba maxay diintu ka qabtaa?
Alxamdu lilah. Su-aasha waxay daba socotaa baan u malaynayaa barnaamij maalin dhaweyd idaacadahana ka baxay, buug baa lasoo bandhigayna la yidhi. Waxaan rabaa inaan idhahdo horta buuggaanu ma arag weli, waan raadiyey maktabadaha suuqa, waan ka raadiyey, bale horta inaan arko goobtiina ma joogin weli, waan raadinayaa. Waxaan rajaynayaa inuu isoo gaaro. Dee waxaasaa ku qoran iyo waxaa kuma qorna ma dhihi karo, laakiin fikirkana diinta waa laga bixi karaa wax cusub maaha. Qofkan isaga wuxuu keenayna meehee, waxbuu soo turjumay, waana mashruuca mashaariicda qandaraasyada hadda la qaato qayb ka mida waaye. Mar baan si faahfaahsan uga hadlaynaa ee nabigeenna waxaa ka sugan sal salam inuu yidhi fii saxiixi Albukhaari: man baddala diinahu faqtuluuh. Ninka diinta bedela ka takhalusa, dila. Waxaa kaloo ka sugan nabigeena alay slam fi saxiixayni Bukhaari iyo Muslim, xadiidka Ibni Mascuud: laa yaxilu damu mri'in muslimin ila biixdaa alaain. Qof muslima dhiiggiisa in la daadiyo ma bannaana saddex maahane. Annafsu binnafs, qof buu diloo loo qisaasaya. Wathayibu zaani, qof horey u soo guursadoo zinaystay oo la rajminayo. Wataariku lidiinihi almufaariqu liljamaca, ninka diinta ka baxay, ninka diinta ka baxay isagana waa ka saddexaad. Marka waxaan rabaa inaan idin idhaahdo, haddii nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam hala dilo, cid kale maa wax ka dhegaysanaysaa? Niman baa waa hore waxaan ku iri wadaad Soomaali ahoo yidhi axaadiistiiyo sunnada nabigu xujo maaha, waxaa raaga la yidhaahdo. Baan ku ihi ilmaada reer hal maalin ka codsan, hadalka nabiga ka Cali Raagaha uga tegin, kii nabiga intaa ka tagtaan ku Cali Raagaha qaadanin. Haddana waxaan rabaa inaan idin idhaahdo, Waxa kaloo dhan faahfaahinta iyo ka hadalka waa ka hadli doonaa markaan buugga si fiican u arkee. Nin hadal uu yidhi takhasuskiisu dhaqaaluu ka soo baxay baa la yidhi, nin diin wax ka yaqaana ninkan maaha, nin diin yaqaana maaha, waa nin takhasuskiisu kulliyat iqtisaad iyo dhaqaala ka soo baxay. Copy and pastegii internetyada laga soo guuriyey googooyey unbaa la tarjamay, wax kaloo weyn maaha. Innagana hadda ka hor baynaan arki jirino, way nagu cusub tahay. Caalamkiina hal mid markuu noqday dee belada inoo soo doosho waa iska dabiici. Faahfaahintiisa dib baan u hadli doonaa. Waxaa la ilmaha reyaalo Nabi Maxamed hadalkuu yidhi intaa ka tallaabsataan, nimaan la aqoon hadalkuu yidhi waxa ka dhigin oo ha qaadanin. Laba khiyaar baa inoo yaallo: hadalkii Nabi Maxamed inaan qaadano sala Allahu alay wasalam iyo warka ninkaa sheegay inaan qaadano. Aad ii cajabiyey waxaa la yidhi meeshii markuu bandhigayay buuq baa ka dhacayo, hadal waxaas yeeray baa la yidhi, buu yidhi Shaafici waqtigaa joogay wuxuu sheegay ma hadda la qaadan. No odayaa yidhi baan adeer intaan Shaafici warkiisa diidno ma adiga xog warkaa qaadanayno. Haddee ninkaa Shaafici buu ka dagaalamaya, Nabi Maxamed ka waran? Kolla mid yeelan dhicin. Nabi Maxamed baa faqtuluuhu yidhi intaad dhahdaan yeeli mayno, nin iska ordayo muxuu yahay la aqooni warkiisaa saxaaniyeen. Ninka warkiisa qaata Nabi Maxamed hadalkiisana diido. Weli arrin qof muslim ah damiirkiisa iyo iimaankiisu aqbali kara maahan u malaynaya. Billahi towfiiq.
Saa-ilkan wuxuu leeyahay waa qof dumara mala. Sheekh, diinta Islaamka maxay ka qabtaa haweenka ismariya jirkooda daawada kiimikada?
Daawada Iscadaynta miya?
Kiimikada.
Iscadaynta ka warran baa layidhi. Hadda waayaan halkudhigyaa soo baxay. Waagii hore inta wejiga iyo gacmaha la marmarsan jiray ama lugaha la marin jiray aan malay. Waagay faanti iyo koolla soo baxay soo mahayn? Waagii faanta iyo koolla ma taqaanaan? Faanta iyo koolla, korka faanta, hooska koolla, ma taqaanaan? Waagi hore saasaa la dhihi jiray. Hadda laakiin ayr xabad kinin unbaa dalaq la siin, waxbaa la ismarmarin iyo kareen baa la marin iyo hadda waa la dhaafay baa lagu yidhi. Hal kaniina unbaa dalaq siin, dubku wada caddaan baa la yidhi. Saas soo maha? Waxyaabaha hadda la isku caddeeye kiimikada ah dunida dadkooda daryeela waa dembi iyo mamnuuc. Ciddii gadaysoo laabta mana aha wax aadama loogu talagalay in loo isticmaalo. Saas darteed kow, haddiiba la diiday ilka in la qorqoro, xijibana la qorqoro oo si Ilaahay kuu abuuraad bedelaysaa la yidhi, in midabka la bedelana kow waa ka mid. Labana, haddaad akhridaan oo needka aad gashaan, dadkii iscaddayn jiray caafimaadkooda dhibaad weyn bay gaadhsiiyey waxyaabahan. Maalmaha laga yaabaa qofka inay ku faraxdo ama ninka sameeya uu ku farxo, laakiin dhib iyo xanuun badan baa ka dambeeya. Hadda indhashareerka innaga la xirtaay qayb ka midabtana u sababa qofka jirkiisii difaacii kulka ka dhammaanayo iska difaaci karay. Saa darteed gabadha isticmaashay wejigeeda qorax ma xamili karto. Habeenkii weji qaawan tahay, maalintiina indhashareer bay qabtaa. Indhashareerka qaarkood wax kale uma xirane, dawadii baa jirka difaaca ka dishay. Qoraxda, ilayska qoraxda iyo nalka xoogga badan uma adkaysan karo. Haddaad akhridaan needka xataa gabdhaha Soomaaliyeed in badaa weebka Soomaalida haddaad gogolgaraysaan, kuwo badanoo sawiradoodii jirku googo'ay baad arkaysaan isticmaali jiray. Marka waxaan xaaraan weeye, khayr Allah idin siiya, la iska daayo. Ilaahay nabi Imaamu Shaafici baa waxaa laga sheegay inuu yidhi nin baa u yimid, naagteeda fure xagee ka keentay baa la yidhi. Ilaahay baa yidhi insaanka laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim, sida u qurux badnayd baan u abuuray buu Ilaahay yidhi buu qoraha sheegaysaan maxay tahay? Aadamuu kaa dhigay Ilaahay, qof dhammaystiran buu kaa dhigay. Nicmadaa Ilaahay ku siiyey inaad ku ciyaarta maaha. Qof walbana inta Ilaahay siiyey haddaadan ku qancin wax ka badan keeni maysid. Saas darteed gabdhuhu iyo raggu Ilaahay ha ka baqaan, waxaana ha la iska daayo, kuwa ka ganacsanayana ha iska daayaan.
Kuwan isticmaalayna iska dayaan. Billahi towfiiq.
Saalkan wuxuu leeyahay barfuunka isticmaalkiisa markay dumarka baxayaan.
Alxamdulilah, dumarku hadduu barfuun caraftiisu bannaanka u soo baxaysa oo dadka kala gaadhaysa ay tahay looma ogola, sababtoo ah waxaan ka soo sheekeynaynaa caawa fitanka oo rag iyo dumar la isku aafeeyey. Dumarku ereyga iyo labiska iyo waxay isticmaalayaan iyo socodka si soo jiidasho iyo dareen kicin leh inay noqoto lama ogola. Walihaada baa Qur-aanku diiday: walaa yadribna biarjulihinna liyuclama maa yukhfiina min ziinatihin. Lugaha yaynan xoog dhulka ugu dhufan si waxyaaba ay hoos u qabta intay ka shanqadhiso oon la arkin aynan dhagaha way qabtaan la yidhahda loo soo jiidan. Cadarkana nabigu alay slam meel adag buu ka istaagayo ilaa uu ku magacaabay gabadha cadar carfaya oo bannaanka u baxaya intay marsata soo baxda hiyo zaaniya buu yidhi, saaniyad weeye. Waxaa looga jeedaa dee zinay u gogol xaadhaysaa markay xaggaa leydha rag dhallinyaraha ka soo barto, soo markay jaf gaf siiyey wada dhowraan soo maaha. Halkaa tashi waxaa bilaaban sii loo dabageli lahaa balaa bilaabatay. Marka culimadu waxay idhahdeen nadratun fa ibtisaamatun fa mawcidun fa liqaa'un. Baashu il bay ka bilaabataa, ishana qosal iyo ilka caddaynaya muuse la isu qoslaa ku jirta. Markuu saa u fiiriya iyadana soo fiiriso, waxoogay dhoolaha la isu caddeeyo, wixii halkaa waa la isu soo dabco, waa la israbaa bay ka dhigan tahay sooma. Kadib hadal baa xigaya, hadalkana ballan baa xigaysa, ballantana is arag baa xigaya, is araggana waxay ka dambeya. Allahu aclam, billahi tawfiiq.
Saalkan wuxuu leeyahay deynta Safaricom laga deensado ee loo yaqaano Okoa Jahazi ma bannaan tahay?
Alxamdulilah, daynta Safaricom laga qaato waxaan malay 100 baad qaadan, 90 baad qaadan, 100 baa lagaa qaadan, 50 baad qaadan, 60 baa lagaa qaaday. Saas oo maha? Soo saas maaha? Weli ma qaadan, laakiin xayeysiisyadeedan akhriyay oon arkayay. Masalada masaa'ilkii khilaafkii culummada bay geli. Asalka masalada waxay u noqon waxaanaad gadanayso ama lagu dayminayo ma lacag baa mise lacag maaha. Haddii laga dhiga lacag weeyana xaaraan bay noqonoo ribay tegi. 50 shilin baa lagu daymiyey, 60na waa lagaa qaatay, dayn badatay, ribo waayo. Waxaanaad gadanaysa hadduusan lacag ahayn oy manfaco tahay ama service ay tahay waxaad gadanayso oo ah intaa inaad hadli karto, manfacadii iyo maalkuba qiimuu leeyahay. Qiimuhuna xaaladaha dayn iyo kaashra, qofka dayn kaaga gadanaya biyahan 110 haddaad kaga gado, kii kaashka ahaana 100 kaga gadaay, way noqon kartaa. Badeecad ama manfaco qiimaheedu 100 u dhiganta 200 waad siin kartaa. Saas darteed bay culimmadeennu waxay isku hayaan hadda telefoonada sidoodaba waxa la iibsado, kaarkan la iibsanayo ee 100-ka iyo 1000-ka iyo 52 iyo 500 ah, ma lacag baad iibsatay mise service baad iibsatay ama manfacaad iibsatay? Masaladan waxaa soo gelaya Safaricom dealers kaararkan ka soo qaata kadibna dadka ka sii gada. Boqolkii 100 bay kaaga gadeen soo maaha? Iyagama 100 baa lagaga soo gaday, 100 wax dhiman baa lagaga soo gaday. Waxa lagaga soo gaday waxay soo gateen lacag hadduu yahay ribo weyadi. Wax boqola bay 95, 97 kusoo gateen, ribay noqon. Lacag 100 shilina buu 90 kusoo bedeshay. Kaarka dadkan ka qaata ee magaalooyinka ka baxa, tuulooyinka markuu taga 100-ku 110 baa la siiya sooma? Waxbaa lagu darsadaa. Boqolkii 110 lacag lacaga ma lagu gadi karaa? Ribay tegi. Waxaasoo masaa'ilku hadda tan keliya ma ahee.
Kuwan oo dhan baa isku wada xiran. Haddii hadhow shirkad telecommunication ah sheerkeeda aad gadanayso, qiimihii ay ku fadhiday inta faa'iido lagu saarto ka badan ma lagaa gadi karaa? Sheerkaygu $10,000 baan ku lahaa, shirkaddu si fiican bay u kacaysaa, 15,000 ma kaaga gadan karaa? Waxay ka dhigan tahay sheerarka shirkadda ee telecommunicationka ahi ma lacag baan gadanayaa sida xawaaladihii? Xawaaladuhu lagaagama gadan karaa lacag ka badan sheerka inta ku tiili, waayo waa lacag iyadu, lacagna lacag ka badanoo jinsigeeda laguma gadi karo, intiin baa lagu gadi karaa. Tan haddaan idhaahno khidmad iyo service baa la gadanayaana, de khidmaddu qaalina way noqon kartaa, qiimaha asalkeediha ka badan waa lagu gadi karaa. Innagu waxaynu toonka qiimo kaga soo gadnay baynu koboloo qiimo ka badan ku gadaynaa. Labada dukaan ee isku xiga baan isku in ku gadayni. Marka lacagtuu ku soo qaatay intuu 95 ku soo qaato 100 wuu gadi karaa, 100 intuu ku qaato 110 wuu gadi karaa. Tanna service 50 u dhigmay haddii aan qaadanayona kaash bixinaynin, deyntii 60 waa la iga gadi karaa bay noqon. Horta labadaa fatwoy culimmadu isugu jiraanoo labada wadaada isdaba socotaad aragtaan, midna wuxuu idin leeyahay ribo waaye, midna wuxuu idin leeyahay ribo mee bannaanta. Midna wuxuu qabaa waxa la kala gadanayo waa manfaco iyo service, saa darteed waa la qaaliyan karaa. Midna wuxuu qabaa maya lacag weeye waxa la kala gadanayo, lacagna lama kala badan kara, dayn intii ka badan la celiyey. Intaa waxaan rabaa inaan idin idhaahdood ila soo gaadhaan masaa'ilkaa fara badan ee sidanihi halkaa bayska horta inaad ila soo gaadhaan. Halkaa kadib haddii khilaafkii la ishayo, labadaba waad ku talagelaysaan. Halka qof ee culimmadiihi baa mowqifkiisu isbedbedeli karaa. Maanta waad aqrin, waad aqrin, doodaad akhrin, alleelaha lacag inay tahay bay kuula badanoo waa xaaraan baad dhihi. Dhowr bilood kadib baa dood iyo qoraallo cusub baad akhriyi, markaasaa leedahay alleelaha waxan waa service iyo manfaco la kala gadanay, qoladii hore kuwanaa ka saxsan. Maalinka adoo halkaa maraya baa ninku weydiin, way bannaan tahay baa dhihi. Labadii baa isu iman, kii shalay ma bannaan aad ku tiri iyo kii way bannaanta aad ku tiri, adiga isbedbedelkii kugu dhacay baa isugu ka iman, baa isu iman. Wadaadkani waa xaaraan buu yidhi, anna waa xalaal buu igu yidhi. Jiq qorta isla iyagoo isku rafaadayaan. War wadaadka jidda warkiisu iska hor imanaya muxuu ahaana? Waxaa la iman waxay maanta booqdan, waxaan hadda socdee hebel shalaya maanta dhici. Marka masaa'ilka sidan oo kale ah ee ijtihaadiga ah, caamadu midda kale way ku wareertaa. Labadii wadaadee waxbay fiican yihiin yaqaanaan islahaayeen, ninna markuu halkaa ku dhufto, midna halkaa ku dhufto, dul culmo qastaan nahay bay yidhahdaan, way ku wareeraan. Maalin walba wadaad bay marka la ag taagnaadaan oo weydiiyaan inay soo noqnoqotay keeni. Saas darteed labaan rabaa inaan idin dhaho, waxaan intaa ugu soo golxaanayay dambe, anu hadda waxa ila saxsan baan idiin sheegi. Macnaheedu ma aha shalay inaysan ila saxsanayn, way dhici kartaa, berri inaan ka noqdana way dhici kartaa. Sababta waa masale khilaafiya iska ijtihaad ah, aad loogu kala aragti duwan yahay. Haddii la yidhahdo waxaan la kala gadanaya, culimmada hadda joogta waxay u badan yihiin inay manfaco iyo seefisteena lacag ahayn, saasay u badan yihiin. Saas darteed fatwadoodu waxay u badan tahay inaynan dhib lahayn, saasay fatwadoodu u badan tahay. Marka siday culimmadu u badan tahay uun iska qaata, laakiin haddana maadaama culummo diidan yihiin, shubha ku jirtee qofku intuu ka fogaan karo ee ka warwareegi karo ha isaga warwareego. Meel la isku haysta ribaad gasho dembi weyna iyo maadan gelin, meeshan waa cabsi iyo cabsi maaha, cabsi ku daa. Haddii la eego qofka diintiisa maxaa u roon, manciga iyo diidada iska daa la yidhahdaa u roon, inuu meesha haydaba waajaan shubhada galo. Faman ittaqa shubuhaat faqad istabra'a lidiinihi wa cirdihi, waayo diintaada iyo cirdigaada waa ku badbaada. Laakiin shubahaadkaada ku dhacdo oo berri qowlka raajixa inay xaaraan iyo ribahayd kugu noqdo, mixnada iyo imtixaan waa. Talabaadna nuxurku wadaadada warkoodu waa kala duwan yahay, aada ha ugu wareerina. Bilahi towfiiq.
Waa la weydiin karaa, mushkilad ma ana waxyaabaa kama cabsanay mugti idinka dad cabsanayn, dad badan ka cabsanayn. Keen anaa akhriya adiga yan eedadayna ku raacayna keen.
Saa'ilka wuxuu leeyahay: idaa qutila qaa'idun min qiyaadaati alxarakaat aljihaadiya tudhiru bacdu annaasi min caamati almuslimiina farxan wayuuzicuuna bacd almashruubaat ta'yiidan liqatlihi, hal hada yani mawlaatu alkufaar wa mucaadaatu almuslimiin?
Alxamdulilah, aan soomaaliyeeyo. Wuxuu yidhi nin hoggaan hogaamiyeyaasha ururada dagaalama ee jihaad ku jira haddii la dilo, dad baa farxo, cabitaan qaybiyo, buuri dilkiisay ku farxaan. Taa muslimiin la dagaalan iyo gaalo kaalmeyn ma tahay? Mid saddex arrimood baa muhim in la kala qaado. Marar badan waxaa dhacda axkaam badan oo kala duwan inay dadku isku xambaaraan. Marka koowaad, ama hoggaan ha noqdaba ayaanu hoggaan noqon, qofka muslimkiihi guud ahaan muslimiinta haddii uu dhinto tacsiya Allah u naxariistuu ku leeyahay. Taa mabda'a guud waayo. Ama hoggaan ha noqdo ama dagaal iyo urur baan ku jiraa ha noqdo ha dhaho, ama dadka caamada muslimiinta ha noqdo guud ahaan, ama nin dulmi laga tirsanaya ha noqdo ama yaanu noqonin, guud ahaan cumuumka muslimiintu inaad Ilaahay dembi dhaaf u weydiiso. Qofka hadduu dhintana aadan aad wax uga sheegsheegin haddaan maslaxa diinadoo sharciga ku jirin, fa innahum qad afdow ilaa maa qadamuu, wuxuu aakhare geystay wuu hayaa qofkaasi. Saas darteed adu inaad wax ka sheeg sheegtahay adigana wax macnaa kuu samayn mayso. Isagana dembi uu galay hadday ahayd, qof dhintay wuxuu aakhare geystay xun iyo samba waa hayaa. Marka isaga iyo marba hadduu adduunyo ka tegey, isaga iyo aakhare ilaahaysa isu dah. Haddaan markaa maslaxa sharci aho wax qaladoos waday in dadka looga diga ay keenaysa aanay jirin. Taa waa masalada koowaad. Mas'alada labaad, in qof muslim isagoo ah dhintay oo la dilay lagu farxo, cid kastaba ha dishee, sabab baa keenta, bilaash ma keento. Qof isagoo muslina oo dhintay oo la dilay, mararka qaar asbaab bannaynaysaa jirta in lagu farxo. Ka burcaddee jidka taagan ee muslimkana ah, jidkana muslimkii ku dhibay, haddii maanta uu dhinto sharkiisa in laga raaxaysanayo ay tahay, waa mashruuc in lagu farxo, way bannaan tahay. Wiilka subabaawaaga ahee salaadaha subax laga aadi laayahay, dadka tooreyda gelinaya, kiibaa la dilay haddii la yidhaahdo, biqadi nadar yaa dilay, ma subabaawaa kalaa dilay, ma gaadhi baa si khalada ugu dhacay, ma boolis baa caydhsadoo dilay, booliska ama muslim baa ma gaal baa, iskuma xirna in lagu farxo. Qofkani shar buu lahaa, dhib badan buu dadka ku hayay, dulmi badan buu u geystay. In lagu farxo dulmigiisii iyo dhibkiisii iyo shartiisiibaa Ilaahay dadka iyo muslimkii ka qabtay lagu farxo, iyo cidda dishay baan taageersanahay ama aan taageerayaa, qasab maaha inay ka dhexayso. Qof way noqon, dadka qaar way noqon kartaa inay kala la gasho, laakiin qasab ma aha qof dadka ummadda rabay. Hadda burcad wiilka annaga idinka maladiin meesha subaaba, annaga Islii masaajidii baan ku tukan lahanay, taraawiix iyo tahajud iyo salaad subax baa khaati laga taagan yahay. Wiilal la yaqaano oo guryahoodii aabbahoodii hooyadood la yaqaano wey. Haddii wiil ka mida askari intay timaadda ay halxabada ganaca ka geliso dadka dhibay, haddii aan niraano khayr ha dhinta ha la dilo ku faraxno, sababtoo ah waxaan rajaynaynaa salaadii buu noo diiday oo masaajidii baan ka tegi weynay oo dadkiibuu telefoonadii ka dhammaystay oo dad baa tooriyu geliyey muslina u dhintay, askarigii dilay baa kiyaati gaal ahaabaad jeceshihiin, waa khalad in la yidhahdo. Dadku waxay markaa u farxeen qofkanaa shar iyo dhib iyo dulmi badan ku hayay. Hadduu nin madaxoo muslin ahaa, hogaamiye kooxeedyaynu lahayn, hogaamiye kooxeedyadani dadka way dhibeen, way baadeen, annagoon lahayn way gaaloobeen. Haddiiba gaal Ilaahay intuu u soo diro uu ka dilo dadka dhibkay ku hayeen iyo baadii iyo isbaaradii, inuu dhintoo la dilo inaan ku faraxnaay macnaheedu ma aha in gaalkaan jecel lahay, ma aha.
Muslimka kale ee gaalku dilaba waanu ka dagaalamaynaa, waan leenahay waa khalad. Laakiin kan markii la dilay maxay muslimku u farxeen? Dee isagaa dhib ku hayay, isaga dulmigiisii iyo dhibkiisii bay dadku farxeen. Waxaa laga yaabaa isaga iyo taageerayaashiisii inay dhahaan ninkii ku gaalku jecel yahay ka dhaliyaan meesha. Dee taasina waa ka dhalin khalada. Ninku isagoo wadaada ama jihaad baan ku jiraa sheeganaya buu ummadda dulmin karaa, adduunkana ifsaadin karaa. Jihaad baan ku jiraa afka nin walba waa ka dhihi karaa. Soo dowladahan iyo askarahooda waxlaynayaba shuhadadayadii sooma dhahan. Inaad adigu sheegato diin baan u dagaalamayaa way fududahay afka. Inaad sheegato gaal baan la dagaalamayaa afka way fududahay. Laakiin haddaad diin u socoto, diinna u dagaalamayso, kuu bannayn mayso dadka muslimka inaad dulmida dib. Diin baan difaacaya oo gaal baan la dagaalamayaa macnaheedu ma waxay ka dhigan tahay muslimka dhiiggiisa iyo cirdigiisa iyo maalkiisa inay kuu bannaan yahood baabi'in karto oo dulmin kartay ka dhigan tahay? Haddiise adigoo gaal baan la dagaalamayaane muslimkii nag aad ka dhigto oo markaad dhimato Allahna dhaafiyo alxamdulilaahi dhahaan, waxay ka turjumeen dulmigaad ku haysay iyo dhibkaaga Ilaahay inuu ku dhaafiyay ka turjumeen. Maanay ka turjumin inay gaal jecel yihiin iyo Islaam inay necab yihiin midna. Saa darteed dadku iyagoo muslin ay isdulmin karaan. Mar walbana way dhacdaa dulmi iyo baqyi iyo xadgudub inay isku sameeyaan. Qof isagoo magac iyo shaati fiican wata yuu ifsaad samayn karaayoo mufsid noqon karaa. Dunidana horeyna way uga soo dhici jirtay, haddana way ka dhacdaa, dibna way ka dhici doontaa. Marka waxaa dhacda laba khalad, labada way dhacaan. Nin ninkan dhibsiguu dhibsaday kuwo ka xun door bidoo dusha saarta way dhacdaa, oo ama uu gaal jeclaado ama wax xun uu jeclaado way dhacdaa, waa khalad. Ninkan isagoo dulmi wada, dadkii dulmigiisa Ilaahay inuu ka qabtay, cidduu dooniba ha ku sallidee, abees iyo yaxaas iyo abeesan iyo masxata hadduu dooni ha ku sallidee, muhiimadoodu inuu Ilaahay sharkiisa ka qabta ay tahayna inuu ka dhaliyo yidhaahdo waxaad u faraxday gaal baad jeceshahay, adna gaal baad tahay. Dee waa un dulmigii hore socdee dadka dhiiggiisa iyo maalkiisa uu kani ku banaysanayay ee Ilaahu naga qabay u lahaayeen isagii oo loo sii qiilbixiyeen waaye. Marka niman yaho ka badbadiska dhinacyada badan ha laga daayo. Ciddii dadka dulmiday dulmigiisa ku farxaanna iyana yaanay ka badbadinin. Isagana dulmigaygii aan waday oo laygu farxay Ilaahay dadka inuu iga qabtay gaal baa la jecel yahay uusan ka dhalinin. Laakiin xaddii ictidaalkii iyo isu dheelitiraanshihiibaa in badan lumay. Markaasuu nin waliba dhanka uu jecel yahay buu u lisayaa, axkaam badan buu ka dhalinayaa, haddana dulmi iyo fasaad unbaa kasii dhalanaya. Billahi towfiiq.
Su-aashan sheekh ugu dambeyso, sheekhu, xijaabka gacanta loo duleeliyo maxay diinta ka qabtaa?
Xijaabka gacanta loo duleeliyo?
Xijaabka gacanta loo duleeliyo.
See loogu duleeliyo?
Waa nooc, waa design nooc hadda cusub.
Xijaab gacanta loo duleeliye macnaha ma waxaa la rabaa gacanta inay xidhnaato, inaan banaanka u bixin?
Banaanka loo saaraya.
Xijaabka gacmaha laga dhex bixiyo loo duleeliyo sida hore nima yaho mid aan idin siiyo. Sharcigu waa wax fudud. Sharcigu kama hadla design. Sharcigu tilmaamo guud buu xijaabka u sameeyey. Dhar kasta oo tilmaamihii iyo shuruuddii laga helo waa xijaab sharciga. Dhar kasta oo laga waayana xijaab sharciga ma aha. Muhimaddu ma madowba, ma cadiinba, ma guduudba, ma garayba ma aha. Muhimaddu ma kaakiba, ma naylonba, ma baatiba ma aha. Muhimaddu waxaa weeye xijaabka gabadha muslimkiihi shuruud buu leeyahay. Jirkeeda inuu wada qariyuu leeyahay, inuu adag yahoosan khafiif jirku ka muuqanaya ahayn buu leeyahay, inuu ka waasacsan yahoo jirka intii aad loogu dhajiyo uusan xubnaha tilmaamaynin buu leeyahay. Laakiin fashion iyo design loo tolay wax macnaa ma samaynayo, wax xukunana ma yeelanayo.
Haddii tilmaamihii asturaadee sharciga uu leeyahayna waa xijaab sharci ah, modern iyo fashionku dooni ha noqdo. Haddii tilmaamihii laga waayana, magacaad doonaysaan u bixiya, muuqaal kastana u talo, xijaab sharciga maaha. Halkaa keliya eega, shuruuddii sharciga ahayd ma laga helay mise lagama helin? Go' ha noqdo, kan inagu niraano hadda kaafadan loo tasho ha noqdo, dhar weynoo laysku duuduubay ha noqdo, gacanta galuus ha loogu yeela ha furaato. Kullamaa uu asturaadda usii fiican yahay buu ka kala ka sii hadda inuu asturo cawradiina waa lama huraanka. Kadib midba midkuu asturaadda kaga sii fiican yahay buu xijaabnimo kaga sii fiican yahay. Intaa haddaad samaysaanna shareecada waasiceeda way idin wada anfici. Haddii maantoo dhan design baa soo baxay iyo qaabkan see loo talay, harqaanka see loo mariyay, maantoo dhan aad daba wareegtaanna, marka dambe baqaradii reer Bani Israa'iil bay noqon. Xijaabku waa baqaradii reer Bani Israiil marka dambe noqonaya. Marka Ilahi subxana wataala xaqa Allah nagu sugo, wixii dambi Allah naga dhaafo. Jazaakum.